Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax bambaanooyin loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, isaga oo weliba lala eegsaday meel supermarket ah oo la yidhaahdo Macruuf Supermarket oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba qaraxaasi ka dhacay habeennimadii xalay ayaa waxa uu geystay khasaare lixad leh. Waxaan halkan ku faahfaahin doonaa qaraxaasi iyo sida u dhacay, cidda ka dambeysay iyo weliba duqa magaalada Boosaaso oo arrintaasi ka hadlay. Barnaamijkan guud ahaan arrintaasi aan kasoo qaadan doonaaye, marka hore waxa ay faahfaahin dheeraad ah ay kasoo baxayaan qarax bambaanooyin lagu weeraray goob ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso. Kaasi ayaa waxa uu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jiro hanti iyo weliba naf iyo weliba maal intaba. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, kaasi oo lagu sheegay inuu ahaa waardiyihii ilaalinayay xarunta. Sidoo kalena dad kale ayaa ku dhaawacmay bam gacmeed lagu weeraray xarun ganacsi oo ku taalo gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kaasi oo la oran jiray Almacruuf Supermarket. Dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay inoo sheegeen in kooxda weerarka soo qaaday aan la garanaynin, balse markii hore ay ku bilaabeen inay dilaan waardiyihii, isla markaana kadibna ay weerar ay ku qaadaan xarunta, taasi oo ka dhalatay in dab xoogan uu ka kaco gudaha xarunta, taasi oo dhammaanteedba basbeeshay. Duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo booqday xarunta la weeraray ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay falkaas, isla markaana ay ku daba joogaan baaritaanna ay wadaan dadkii ka dambeeyey faldambiyeedkaasi, isla markaana dhowaan cadaaladda la horkeeni doono. Ciidamada booliska ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay bilaabeen baaritaano ku aadan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Haddaba waxaa arrintan si weyn oola socday saaxiibkay Shide oo arrintan u kuurgalay. Shide, marka hore soo dhawow. Waad arkaysay xalay qaraxii weynaa ee ka dhacay Almacruuf Supermarket magaalada Boosaaso. Haddaba qaraxaasi siduu ku dhacay?
Waan dhowahay Bidhaan, aad ayaad u mahadsantahay. Rag hubaysan oon haybtooda la garanaynin ayaa weerar xoogan ku qaaday xarun ganacsi ama goob si weyn looga dukaanaysto oo ah goobaha inta badan ugu caansan Puntland ama Soomaaliya la dhihi karaa, meelaha sida weyn ay Soomaalida u taqaano dhulka ugu caansanaha. Raggan aan haybtooda la garanaynin ayaa halkaasi weerar bambagacmeed ah ku bilaabay, iyagoo waardiyihiina halkaasi ku dilay, kadibna bambooyin iyo qaraxyo ku xidhay guud ahaanba goobta ganacsi, iyadoo goobtaasi ganacsi gebi ahaan bay noqotay mid basbeeshay, khasaare ba'anna uu soo gaadhay, dad aada u tiro badanna ay ku dhaawacmeen, dad aada u tiro badanna ay ku neef xidhmoomeen, guud ahaanba halkaasi uu ka dhashay khasaare aada u culus. Goobtan waxaa soo gaadhay hay'adaha amniga iyo gaadiidka debdemiska, iyadoo weli halkaasi si weyn loola tacaalayo khasaaraha weyn ee ka dhashay goobtan. Sidoo kale goobtan waxaa xusuud mudan waxaa soo gaadhay guddoomiyaha Boosaaso, iyadoo halkaasi uu ka tacsiiyey uuna ku tilmaamay wax aada looga xumaado, iyadoo halkaasi ay hay'adaha amnigu ay weli ka wadaan baadhitaan aada u culus. Waxaa xusid mudan Almacruuf Supermarket inay tahay meel inta badan madaxda Soomaalida markay soo booqdaan Puntland ay ka kala yimaadaan dhulka Soomaalida ay guud ahaanba si weyn usoo booqdaan ama ay ka dukaamaystaan, iyadoo loo malaynayo inay tahay meeshani, maadaama meeshani ay soo booqdaan dad aada u kala duwan oo siyaasiyiin iyo madax iyo dad inta badan dalxiisayaal ay soo booqdaan, ay xogaga argagixisadu ay sidaasi u beegsadeen, iyadoona lagu tuusan yahay inay weerarkan qaadeen xogag argagixisa oo xidhiir la leh Daacish iyo Shabaab oo dhulka buuraleyda ee Puntland si weyn uga howlgala, ama ciidamada Puntland ay maalmihii ugu dambeysayba ay dagaalo culus kula jireen. Marka halkani weli hawshu way socotaa, kowna ma joogto xaalad, marba marka ka dambeysa waxaa soo baxaya fariimo horleh ama khasaare intaasi ka badan, marba marka ka dambeysana warbaahintu si toosa ayay usoo tabinaysaa.
Waxaan la soconnaa in maalmihii u dambeeyey dagaal uu jiray u dhexeeyay Puntland iyo weliba kooxda Daacish, sidoo kale Daacish iyo Shabaab in uu ka dhexeeyay dirir. Haddaba qaraxan xilligan maxaa kusoo beegay? Maxay ciidamada Puntland ay uga adkaan la'yihiin kooxdan yar ee buuraha ku dhuumanay?
Kooxdan yartaa ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa waxay taageero ka helayaan dad aada u tiro badan oo ku nool magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Sidiisa waxooga argixisay sida la ogsan yahay dalka Soomaaliya si weyn bay dadku dhex galeen, waxay dhex galeen masaajiyada, ganacsigii, Meel kasta oo dadka, laan kasta oo waddanka ka mid ah, waxay ku leeyihiin saaxiibo aada u tira badan. Marka dadkani maaha dad xididada loo siibi karo. Nin hubaysan oo meel jooga waa lala dagaalami karaa ama waa la dili karaa ama waa laga adkaan karaa. Hase yeeshee waxaad moodaa guud ahaanba inay hay'adaha amniga iyo dalkaba ay si weyn u dhexgaleen. Marka waayadii ugu dambeysayba Puntland aad bay ugu soo badanayeen, ayagoo hadda ay heer ay gaadhay argagixisada Puntland in ayagu ku dagaalamaan oo ciidamo ah Daacish iyo Shabaab ay dagaalamayaan oo gurmad kale helayaan oo hubka noociisa kala duwan madaaficda ay soo adeegsanayaan, ayagoo ay caado ay hadda dhulka buuraleyda ay ka noqdeenba inay yihiin niman si weyn uga dhadhaaqa ama bulshaduba ay si weyn ugu xidhan tahay oo sharciyadooda iyo amaradooda ay ka shaqeeyaanba. Marka Puntland caqabado aada u tiro badan bay wajahaysaa, iyadoo Puntland sida lagutusoogin ayan ka howlgelin ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya jooga iyo militariga Soomaaliya ee howlgallada inta badan argagixisada la dagaalama ayn aada uga howlgelin. Hase yeeshee waxaad moodaa Puntland in hadda wixii laga bilaabo ay u baahan doonto inay ama AMISOM ama militariga Soomaaliya noociisa kala duwan ee koonfurta kala jooga inay si weyn looga howlgeliyo si garab looga siiyo, ayadoo ay ciidamo gaadheen magaalada Garowe sidii la wadaogsanaa maalinimadii shalay, ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan oo laga keenay dhanka iyo Muqdisho. Hase yeeshee weli ayna dowladdu si toosa uga hadleen ujeedada ciidankaasi halkaasi loo geeyay, loona malaynaya inay garab ka siinayaan dagaalada xoogan ee Puntland ay kula jirta argagixisada ama caqabadaha waaweyn ee soo wajahaya Puntland, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba dhankan iyo Laascaanood ay dagaalo xoogan ka socdaan oo u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Marka Puntland waxaad moodaa inay wajahaysa caqabado aada u tiro badan oo ay ku soo barakacaan ugu yaraan 10,000 oo qoys oo ka soo kacay Laascaanood ay soo gaarayaan dhulka Puntland. Marba markaa dambe xaaladdu aad bay faraha uga sii baxaysaa Puntland. Hadda wixii laga bilaabay inay gurmadii caalamiga u baahan doonta ayaad moodaa.
Puntland waxaan la soconnaa inay tahay meel inta badan argagixisada si weyn loola dagaalo, iyadoon la soconno in Gaalkacyo lagu dilay hal maalin 21 kuwaasi oo maleegayay faldambeedyo. Boosaaso sidoo kale 13 baa iyadana mataqaana la soo taagay tiirka. Inta badanna faldambeeyada ee geysanaysa kooxaha argagixisada aad bay u soo badanayaan. Ma dhici kartaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu dambeyn uu ka adkaado, maadaama tan iyo markii uu imaaday uu dagaal hoose uu kula jiro?
Suurtagal ma aha inuu Deni ka adkaado, sababtoo tahay argagixisadan labada madaxweyne ka horreeyey asaga Deni ahba meesha way joogeen, wayna ka dagaalamayeen. Tiirkana waa la keeni jiray cid kasta oo laga shakiyo. Dadkan tiirka la keenaya kama turjumayaan inay yihiin argagixiso laga soo adkaado intii dagaal lala soo galay ama gebi ahaanba ayaga hubkooda la soo qabto la jebiyay mee, laakiin waa dadkan la qabanayo ama tiirka la keenayo waa tuhmayaal, dad lagu tuhmay ama dad taageerayaal inay argagixisadu yihiin ama ay u fudeydiyeen dilal ay geysteen argagixisadu inay tahay. Marka haddii dadkii tiir la geeyo la dilay, kama turjumaysa inay argagixisada laga adkaado. Argagixisada dagaalamaysay ee falalkan fulinaysay ama fikradooda xag jireed ku faafinaya Puntland weli way joogaan. Puntland waxay u baahan tahay dagaal foolka foola inay la gasho dhulka buuraleyda, inay xididada ugu sibto argagixisada, inay labada nooc ee isku dagaalamayo Puntland laga wasaar. Hadda ayaga argagixisada heer waxay gaadheen ay xukunka Puntland ayagu ay isku haystaan oo qolaba leeyihiin annagaa Puntland iskale, annagaa qabsanayna. Hase yeeshee maamulka Puntland weli arrintaas wuu ku dadaalaya, wuuna la tacaalaya sidii uu argagixisada uga adkaan lahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa inaan waqtigu ku sameynin Deni iyo dhaqaalaha uu guud ahaanba maamulkaasi uu leeyahay inayna u suurtagelin karin inay argagixisada ka adkaadaan. Argagixisaduna Puntland waxay noqon doontaa goobaha ay ugu dambeysa Soomaaliya. Marka koonfurta Soomaaliya laga xoreeyo unbay noqon doontaa dhulka buuraleyda Puntlandna in laga saaro, maadaama Puntland ayna weli ayna ku hogaansamin dowladda federaalka go'aamada ay qaadanaysa ama ciidamada ATMIS iyo dowladaha saaxiibaha Soomaaliya laha howlgallada ay fulinayaan ayna Puntland xaggeeda ayna weli raali keen, ayna ogolaan dhulkeeda in la soo galo. Marka Puntland waxay noqon doontaa goobta ugu dambeysa ee laiskugu yimaado ee argagixisada lagula dagaalamo. Sidoo kale waxay noqon doontaa Puntland meesha keliya ee argagixisada ay u soo tahriibaan ama gebi ahaanba inta koonfurta Soomaaliya ka soo qaxaan ay iskugu iman doonaan, iyadoo kadib Puntland ay noqon doonto goobta dagaalada ugu dambeeya ee argagixisada lagu jebin doono ay ka dhici doonaan.
Waad mahadsan tahay saaxiib Shide. Daawadayaal, waxaa intaas ku soo afmeerina barnaamijkan kooban ee ku dulmeeraynay qaraxii ka dhacay habeennimadii xalay magaalada Boosaaso, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Muuqaalka sheergala saabtirin la wadaaga. War kale oo dheeraad ah oo ku saabsan magaalada Laascaanood ayaa inoo soo socda saacadaha nagu soo aadan haddii ay beidmo.